Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Waxaa soo sugeynay kulanka Manchester. Ugu dambeyn Gunners ayaa gacanta ku dhigtay weeraryahan Arsenal, xitaa waxa ugu deeqday naadiga Man City. Waxaan soo qaadi doonaa Juve oo daafac qar ku saaran, Asensio oo Aston Villa kusii wajahan, Marco Rashford xaaladiisa, ilaa iyo Chelsea ula badan laba xidig ka doonata naadiga Brighton, waana xidig qadaxa ah iyo xidig weerar ah. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Kobbie Mainoo, caawiyihii goolka, dhalihii goolka. Man waxaa leeyahay way ceshanaysaa. Saaxiib, YouTube-ka iskana saara like-ta ilaa share-ta. Waa usoo laabanayaa weeraryahanka cusub naadiga Arsenal, waa usoo laabanayaa kulanka Manchester. Haddaan ku bilaabno Juventus, Juve waxaa leeyahay haatan waxay xoogdaba saaraysaa daafac u ciyaaro naadiga kubadda cagta ee Leeds ee lagu magacaabo Kiefer Dawson. Juve hayloobin inay ku hungooday Disasiga Chelsea, inay ku hungooday Bashiirka Chelsea, inay ku hungooday Aruuqaha Barcelona. Haatan waxaa leeyahay waxay xoogeeda wada saaraysaa inay soo qaadato daafacee lamaanaha ahaayeen ee wada ciyaari jireen xidiga masmaanka cusub ee Khusanov, maxaa yeelay isku wax ka yimaadeen. Haatan waxaa leeyahay waxaa bilowday wada hadallo horumaraa leeyahay oo rasmiya oo labada kooxood dhex maray. Haatan waxaa leeyahay wuxuu sii marayaa gabaabsi inay xidigan Juve qaadan karto. Ugu dambeyn waxay ku goobaan Araujo, waxay ku goobaan Badiashile, waxay ku goobaan Disasi. Haatan waxaa ugu dambeyn waxay haatan wada hadal kula jiraan, weliba maraya meelo fiican, naadiga Lens xidiga lagu magacaabo Kevin Dawson. Xitaa waxaa leeyahay xidigan waxaa baadigoob ugu jiro kooxa badan oo Premier League ay kamid tahay West Ham ilaa Brighton. Haatan waxaa leeyahay xidiga waxa uu doortay naadiga Juventus. Xitaa haatan waxaa leeyahay waxaa socdo wada hadallada rasmiga leeyahay labada kooxood. Juve waqti xaadirka marka taagan yahay, koox kasta waxay xoog saartaa maxaa kuu daran, halkee kuu daran, intee dhiban ka tahay. Inay ku hungoobaan saddex daafac, kanna u ahaada kii afar, waxaa leeyahay Juventus waxaa leeyahay caqligal maaha. Kan waxay wada saari doonaan wax alxukula, laakiin haatan waxaa leeyahay wada hadallo rasmiya ayaa labada kooxood socda leeyahay. Xidigan waxaa leeyahay waa mid ku biiri karo beri oo jimco ah ilaa sabtiga leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus. Dhinaca kaleeto Aston Villa, Aston Villa ayaa haatan waxaa leeyahay la bilaabatay wada xaajood iyo wada hadal fiican iyo xiriir fiican xidiga PSG Asensio. Haddii laakiin waxaa leeyahay ay helaan Joao Felix, waxaa leeyahay gebi ahaan bay ka bixi doonaan doonitaanka Asensio. Laakiin haddii waxaa leeyahay wuxuu yahay plan B. Maxay waxay rabaan? Kanna waa rabnaa, kanna waa rabnaa, labadukii soo baxo ayaan qaadanaynaa. Still waxaa leeyahay Villa meesa ka bixin doonashada xidiga Chelsea iyo xulka Portugal Joao Felix, balse waxaa leeyahay haatan haddii mar kale isku dayaan, waxaa leeyahay xidiga oo la siin waayo, waxaa leeyahay waxay u icanayaan haatan naadiga PSG Marco Asensio. Xitaa waxaa leeyahay PSG raalli ay inay naadiga Aston Villa siiso ama amaah ku siiso ama ay iibsadaan xidigan. Xitaa waxaa doonayaan kooxo badan, Arsenal waa doonaysay, West Ham waa doonaysay, Sevilla doonaysay, laakiin haatan waxaa leeyahay waxay tahay naadi u cad haatan Aston Villa. Aston Villa haddee weyso Joao Felix, automatic waxay qaadanayaan Asensio. Hana iloobin suuq markaa wuxuu marayaa gabaabsi. Beri oo jimco ah iyo sabti waa labada maalmood suuqa kala iibsiga ugu mashquulka badan, waana maalmaha kala baxnaada, waa maalmaha la sugi doono Arsenal maqaadada ugu dambeyn xidig garaba iyo xidig weerara. Kulli haatan waxaa leeyahay Villa ayaa wado laba dhagax inay ku hal shimbir. Hadday hesho Asensio way u fiican tahay, waxay ka samrayaan Felix. Haddii laakiin helaan Felix, waxaa leeyahay waxay ka samrayaan Asensio, laakiin labadoodu waxay rabaan inay mid un helaan, mid un inay helaan. Marco Rashford, Marco Rashford waxaa la ogaaday caqabad inuu isaga yahay. Haatan waxaa leeyahay Marco Rashford ayaa diidan mushaar dhimis naadiga Manchester. Maana waxay taagan tahay koox la imaaw. Isaga wuxuu rabaa Barca, Barca ma bixinayso mushaarka waalida. Marka waxaa leeyahay maan waxaa u taalo laba option: in xidigan la siiyo Barcelona, saamiga lacagta la baxso, saddex meel laba meel ee maan bixiso, hal meel ay bixiso nadiga Barcelona. Laakiin Barca ma bixinaysa leeyahay, xitaa kala bar ma bixinayso inay bixiso, iska badaa mushaarkani. Haatan waxaa leeyahay xidigan weli wuxuu taagan yahay mushaar ma dhimaayi, meeshaa rabtiin igeeya, lacagta waa in laka qaadaa, waa lacagta waa inaa bixisaan. Haatan waxaa leeyahay Rashford wuxuu bixi lahaaba bilowga January ama 10-ka hore leeyahay ama 10-ka dhexe, laakiin waxaa soo gaarsiiyey in uu weli taagan yahay mushaarkayga ma dhimaayi, haddii aad fasaxaysaana ogolaan inaad mushaarka bixisaan. Asaga wuxuu rabaa naadiga Barca, Barca waa inay bixisaa Ansu Fati. War waxaa ku dhahay biri saan waaye, biri xaaladda jiq waaye ku dhahay. Haddii laakiin xitaa Ansu Fati la baxso, maan waa inay bixisaa saddex meel laba meel mushaarkiisa si ugu biiro naadiga Barcelona. Chelsea Blue, Chelsea ayaa wax ka weydiisay labada xidig ee Brighton, midna ka dhexe waaye Carlos Bella la dhahaa, midna waa weeryahan waxaa la dhahaa Regulat Rod.
Waa laba da'yara oo qad dhexe ah, mid waa weerar, mid qad dhexe waay. Laakiin Chelsea qadkaa dhexe intay u wadaa aas leedahay. Chelsea waxaa leeyahay haatan, waxaa leeyahay waxay og tahay dhaawac soo laalaabanayo, dhaawac aan tirada badan Romeo Lavia. Xitaa waxaa leeyahay waxay fahansan yihiin hanaankan quruxda badan aad joogtada ahayn Enzo Fernandez. Haatan waxaa leeyahay laakiin Brighton ma ka baxayaan laba xidig? Calaamad su'aal taalo, calaamad su'aal weyn taalo. Laakiin waxaa leeyahay haatan Chelsea waxay doonatay weeraryahanka naadiga kubadda cagta Brighton iyo xidiga qadka dhexe ee Brighton lagu magacaabo labadaba Carlos Baleba, iyo waxay doonatay Regular Rotes. Waa laba xidig waaye. Horta midka weerarka hadduu soo qaataan, waa mid xitaa hagaajin karo Jackson, maxaa yeelay Chelsea Jackson intuu ku xiriiro gulaya ku xiriiro meel ma aadayaan. Laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea, waxaa leeyahay haatan waxay wax ka weydiisay labada xidigba naadiga Brighton, laakiin weli kama soo jawaabin naadiga Brighton. Waqtiga camalna way adkaanaysaa in hal koox laba xidig laga qaato. Chelsea waxaa leeyahay macquul inay midna qaadato, midna eedeyso, laakiin waxaa leeyahay labadan ma wada qaadanayso, waa inay mid ka sabataa. Dhinaca kaleeto, Kobbie Mainoo, dhaliyii caawa goolka, caawiyihii goolka, still waxaa la aaminsan yahay in xidigan uu kusii nagaanayo naadiga Manchester. War maan haddee ka dhumisaa ku dhahay, maan ma soconayso. War Kobbie Mainoo kulankii Liverpool iyo kulankii Arsenal ayaynu baran inuu yahay xidig level fiican ku cayaaro, xidig waaweynka ah, da'diisa iyo asaga mislaan. Still waxaa leeyahay haatan maan ayaa ka fikirayso inay sii ceshataan, xitaa haddii xitaa dhaqaale kasta micnaa waxaa leeyahay haatan ay hoos u dhacayaan, inay xafitaan Kobbie Mainoo. Waxaa leeyahay xitaa waxaa macquula inay ka samraan ugu dambeyn Garnacho, laakiin waxaa leeyahay ma ka samri doonaan xidiga qadka dhexe xulka England, naadiga Man, da'yarka dhaliyihii caawa goolka, caawiyihii goolka caawa ee lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Hadday ka fasaxaan, waxaa lagu leeyahay Man waxay u dhacaysaa hoos. Ugu dambeyn Gunners ayaa caawa weeryahan qaadatay, laakiin dhanka wiilasha maaha, laakiin dhanka gabdhaha waaye. Arsenal ugu dambeyn weeryahan, macnaha haddii wiilasha keeni waayeen, Arteta uu keeni waayo, ugu dambeyn gabdhaha loo keenay. Xitaa waxaa ugu deeqday naadiga Man City. Haatan waxaa lagu leeyahay gabadh lagu magacaabo Chloe Kelly ayaa haatan amaha lagu siinayaa naadiga Arsenal waqti xaadirkan, maadaama waxaa leeyahay u arkayaan in kooxdooda ay rabaan gabdhaha, ay rabaan inay soo qaataan weeryahan ee Arsenal. Marka gabdhihiina weerar rabaan, wiilashii weerar rabaan ee Arsenal marka waxaa lagu haystaa weerarka lagu staabe. Arsenal meesha dhibana ay ka wada yihiinba weerar kale waayaba. In waqti xaadirkan la yidhaahdo City ayaa siinaysa, waxaa leeyahay haatan City ayaa aqbashay inay amaah ku siiyaan gabadha u dhalta xulka Ingiriiska iyo naadiga Man City ee lagu magacaabo Connie Kelly ayaa haatan amaah lagu siinayaa naadiga Arsenal, xidigta heerka caalami ee xulka England. Waxaa leeyahay inta ka dhiman seasonkan, macnaha waxaa waaye inta ka dhiman dhowrkan bilood ee season ka dhiman yahay haysta waaye. Laakiin Arsenal maba ogeenbe sida raggu dhibana u yihiin weerarka ay u yihiin gabdhahana weerarka dhibana u yihiinba. Ha ee Arsenal marka weerarka gabdhahana waa liitaan, wiilashi waa liitaan, wax ma soo qaadanaya gabdhihii, wiilashiina wax ma soo qaadanayaan ee waali cas waayebe. Horta suuqa Arsenal habeen dambe ilaa iyo biritoole mashquul waaye, siiba beri galbihii ilaa habeen dambe suuqa Arsenal jam waaye. Laakiin haddiiba caawa la yahaba macal gabdhihii aa weeryahan la-aana ay dhibaata leedahabe. Ha war waxaa leeyahay haatan City ayaa ugu deeqdaba inay amaah ku siiyaan inta ka dhib seasonka gabadh lagu magacaabo Connie Kelly oo ay ku siinayaan xaadirkan waxaa leeyahay xidigta heerka caalami ee xulka England inta ka dhiman xil ciyaareedkan. Xitaa ma gadan karaan tabartiiba, xitaa waxaa leeyahay gabdhaha xitaa ma gadan karaan. Ee Arsenal gabdhihiina weerar u baahan yihiin, wiilashiina weerar. Kuwaan xamquurayaan saan waaye, raggiina saan waaye. Maxaa xala marka? Maxaa u xala dhanka wiilasha? Maxaa u xala dhanka gabdhaha? Calaama soo ogtaaga waaye. Laakiin kuwaan way ka foqd. Ugu dambeyn amaha lagu siiyaa, soo iibsadaana, loo soo baryaa, loo keenaa. Ugu dambeyn gabdhaha waa la siiyey weeryahan, waxaa dhim in la siiyo ragga. Hana iloobin waqti xaadirka waxuu leeyahay Arteta wuxuu gacanta ku haystaa 100 malyan, wuu ku maqlabinooyaa. Ma hal weerar ayaa ku bixisaa? Xitaa haata wax soo baxaysa, warar sheegaa soo baxaysaa in Arsenal loo bandhigay Calvert Lewin. War xitaa Calvert Lewin dahab waay. Xitaa Calvert Lewin maanta waqti xaadirkan Arsenal anfacaya, madaxa waaye, raacasho waaye, dhalinyaro waaye. Xitaa Calvert Lewin dahab.